Marka aan iska ilaalino, maalku ma galo sahay, maalkana looguma talagelin inuu farxad keeno sidiisaba. Maalka Ilaahay wuxuu u sameeyey, horta Ilaahay baa soo dejiyey, aynu ogaano xaqiiqada. Maalka iyo xoolaha Ilaahay baa soo dejiyey, hadaf buuna u soo dejiyey Ilaahay. Hadafka maalka loo dejiyey waa liiqaami salaa wa iitaa'i zakaa, diinta in lagu ogaa la doonayaa maalka. Maalka tamatuc iyo raaxaysi iyo gadgadoon iyo tamashlayn iyo dalxiis iyo maaragtay ma keeno, farxadna ma aha, kuwaana looguma talagelin maalka. Maalka waxaa loogu talagalay waxa waaye liiqaami salaa wa iitaa'i zakaa, sida ku sugan musnadka Imaamu Axmed. Soo ma idan garanin? Ilaahay baana soo dejiyey, waana xadiisulqudsi. Maalka waxaan u soo dejinay in lagu oogo salaada, salaada inaad ugu kaalmaysatid, zakada inaad ugu kaalmaysatid, sadaqaadka ugu kaalmaysatid, ya in cibaadada Ilaahay iyo diinta Ilaahay aad ugu kaalmaysatid baa la soo dejiyey. Annagiina waxaan ka dhignay maxay? Cagsi ayaanu ka dhignay. Oo hadda waa kuwaana maalkii ururintiisiibaa waxay naga mashquulisay oo ay naga fogeysay oo naga hoosaasisay cibaadadii Ilaahay. Maalku waa kaalmaati, laakiin waxa asalka ah waa diinta. Annagana diintiiba intaan ka tagnaa uruurinaynaa kaalmaatigii, aan uruurinaynaa xoolihii. Soo ma garan? Markaasaan culimadii su'aalo aan ku wareerinay oo aan leenahay: Allah, anigu salaada ma tukan karo, salaada wakhtigeedii waan shaqaynayaa, waxbaan baranayaa, la iima ogola, wakhtigiibaa ciriiri ah, salaadahoo dhan ma isku dari karaa? Oo maxay uruurinaysaa? Waxay uruurinaysaa waa xaabo adduunye, ogow, waa kaalmaatigii bay uruurinaysaa, asalkii bayna ka tegaysaaye, ogow. Oo qaar baa ku dhahaya: shanta waqtiba, sheekh, hal waqti ma tukan karnaa? Yaa subixii hore ma sii jamcin karnaa, jamcu taqdiim? Ama shanta waqtiba habeenkii ma wada tukan karnaa, jamcu ta'khiir? Sidaasay ku leeyihiin. Oo salaadihii ma isku dardari karnaa? Oo mid walba maa waqtigeedii tukatid? Maya ee ma kari karno, waanu shaqaynaynaa, xaabaanu uruurinaynaa, shaqaan ku jirnaa. Ilaahay baan ku dhaariya, heerkaasaan taagannahay. Warxaabadan adduunya iyo maalkan waxaa Ilaahay u soo dejiyey in diinta lagu maaragtaaye loo kaalmaysto oo lagu xoojiyaa loo soo dejiyey. Soo maydan garan? Marka diinta waa asalkii, waa ra'sumaalkii diinteenna, marnaba ya yaynaan ka tanaasulin. Maalkan aad arkaysidna lagama dhergo sidiisuba, ya lagama dhergo. Sidaad u uruurinaysid, u uruurinaysid unbaa mowdkii madaxa kaa garaacaya, soo ma ogid? Oo uu kugu soo degayaa, xabaal baad gelaysaa wallaahi adigoonan dhergin. Ya waa ka xabiibka weliba uu sii leeyahay xadiiska: insaanka haddii la siiyo waadi maal ah, wuxuu doonayaa mid labaad in la siiyo. Haddii mid labaad la siiyo, wuxuu doonayaa mid saddexaad in la siiyo. Uurka ibni aadamka ma buuxiyo ila turaab, caron baa buuxisa. Nafta markay ka dhacdo oo dhinaciisa dhulka la dhigo oo wixii uu ku tacbayey oo dhan laga qaado oo laga dhex bixiyo oo uu arko xaqiiqadii, dhinaciisii dhulka la seexiyo, waxa ku hareeraysan kor hor iyo kor iyo hoos caro un ah markuu arko, markaasuu baraarugayaa, markaasuu dhergayaa, markaasuu calaacal iyo shalay bilaabayaa. War iska ilaaliya, iska ilaaliya maalka. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey keliya in diinta lagu kaalmaysto ya ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Haddii mar hadafka aad u shaqaynaysaa ee aad lacagaha u ururinaysaa uu yahay in salaadaadii kugu toosto, zakadaadii aad ku bixisid, reeraha ku masaruuftid, qaraabo wax ugu deeqid, masaakiintii maaragta aad ku anfacdid, haddii hadafkaagu sidaa yahay, waxaa xaqiiqo ah in aadan gacan u taaganaynin ya ee wax xaaraan ah. Saa waxaad ogsoon tahay xaaraanta inaanu Ilaahay aqbalaynin, inaanu diinta raalli ka ahayn, aanu ku ogolayn baad ogsoon tahay. Marka dadkan marka xaaraanta un gacanta u taaganaya ee uruurinaya, ii dhiibta un le soo un dhifanaya, aan u kala aabayeelayna xalaal iyo xaaraan, waxaad ogaanaysaa hadafka ay u uruurinayaan tamatuc iyo raaxaysi in ay tahay, inaanay ahayn liiqaami diin, diinta inay ku ogaan inaanay ahayn. Marka walaalayaal, qofka marka hadafkiisu sidan yahay, inuu ku raaxaysto xoolaha oo uu noloshiisa ku hagaajiyo oo uu adduunkiisa ku camirto oo uu ku tamatuco, ku gadgadoomo, ku naash, haddii hadafkaagu sidaa uu yahay, waxaad ogaataa inaadan dhaamin kaa gaalka ah ee Ilaahay nacay.
Kuwa gaaladaa sifada iska leh. Ilaahay isagoo kuwaa ka hadlaya waa kuu dhahayo: Waaladiina kafaruu yatamattacuun waya'kuluuna kama ta'kulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Eeg sifada xun ee Ilaahay uu samaynayo kuwa gaalada ah. Waaladiina kafaruu waa kuwa Ilaahay ka fogaaday. Yatamatacuuna, iyaga way raaxaysanayaan, way gadgadoomayaan, ya waya'kuluuna, waxay wax u cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, xoolaha sida ay wax u cunaan. Sifadaa xun eega, Ilaahay baa ku dhaariyeen. Kuwa gaaloobay way raaxaysanayaan adduunka. Waxay u nool yihiin waa inay raaxaystaan, inay gadgadoomaan oo ay tamatucaan, in ay tamashileeyaan oo ay dalxiisaan. Hadaf kale oo ay u nool yihiin ma laha. Waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama ta'kulu lancaam, waxayna wax u cunayaan sida xoolaha ay wax u cunaan. Laa ilaaha ila Allah. Qof dhanoo insaana oo xoolo lagu misaalaya, ka warama. Mar kale waa ka Ilaahay uu dhahayo: ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa waa ancaam, waa lo iyo geel iyo ari weeyaan, xoolo weeyaan. Waa kuwe? Waa kuwan Ilaahay ka fogaaday, waa kuwa aan daba soconno, kuwa aan rabno sidoodoo kale inaan noqonno. Ya waa kuwa in badan ummadeeni dee ay raacday weeyaan, waa kuwa ku dhex nooshihiin, waa Yuhuudii Nasaare. Ogaada, war iyagiiba haddii Ilaahay ku tilmaamay xoolo, haddii uu ku tilmaamay, bal uu xaggaa ka sii mariyey bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun, way ka sii baadiyeysan yihiin haddii lasii yiri xoolihii, oo xoolihiiyaa ka wanaagsan ya dadka la yiri, noloshoodana maxaa u malaysaa? Iyagiiba hadday xoolo ka liitaan, noloshoodii maxaa u malaysaa? Ya waa kuwa aan noloshooda raadinayna ee aanu u indha taagayna oo aanu ku riyoonayna har iyo habeen. Sidaas dad u liidan weeyaan, waa nolol khasaaraa sowmaa, walaalayaal. Kuwan mar kale ayaa haddana Ilaahay inooga sheekeeyey, waa kuwa haddana uu dhahayo: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Allahu akbar. Waa dad mujrimiin ah. Mar waa xoolaa la yiri kuwaa gaaloobay, haddana waa mujrimiina la yiri. Iska cuna ayaa la yiri. Marka iska cuna, xoolaa tihiina iska cuna, bal waad ka sii liidataane cuna. Kuluu watamatacuu, iska raaxaysta sida xoolaha loodii, geele, ariga ay u raaxaystaan, ay u gadgadoomaan, ay u cunaan xisaab la'aan. Yaa maaragta isaga cuna ya oo u raaxaysta. Laakiin waxaa la yidhi watamatacuu qaliilan, in yar. Raaxadu ma waaraysaa? Ma waaraysa. Ma raaxa Ilaahay baa ku dhaariyey, raaxa cudur uu ka dambeeyo, raaxa cudur laga baqayo, cudur uu ka dambeeyo, geeri ay ka dambayso, murug iyo fikir uu ka dambeeyo, ya waxli'i ay ka dambayso. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, mujrimiin baa tihiin. Mujrimiintana waa kuwee? Waa kuwan kale Ilaahay haddana uu sheegay oo uu dhahayo: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Daa baa la yidhi, daa kuwan gaalada ah ama gaal u ekayaasha ah, kuwa wadadooda raacay, muslimba ha sheegtaane, daa baa la yidhi kuwa warkaaga maqli waaya, rasuul Allow, Ilaahay warkiisa qaadan waayey, ya wixii laga reebay ka hari waayey, wixii la faray fartoomi waayey. Darhum, daa, ya'kuluu, ha iska cunaane, waa xoolee daa, waa mujrimiine daa, waa kufaare daa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu, ha iska raaxaystaana, wayulhihim alamal, amalka iyo didiilada yaa un maaragtaa ha hoosaasiso, ha ku dahdaahaana, ha isugu sheekeeyaana sidaasee daa baa la yidhi. Ya fasawfa yaclamuun, laakiin way ogaan doonaan. Fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaan doonaan. Goorma? Marka ay dhintaan, siday u dhuuqayaan oo ay u raaxaysanayaan oo ay u cunayaan oo ay maaragtay xaaraanta ugu dhex jiraan baa nafti qabanaysaa. Markaasay bilaabaysaa: fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Markaasay indhihii furmaayaan, markaasaa calaacal, waa kuwa dhahaya: rabbi irjicuunii, Ilaahow iceli, lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Haddaan soo hagaajina, haddaan soo islaama, haddaan maaragtay wixii aan ku tacadiyey haddaan soo samayna, wixii aqabyo iga ahaa baan soo dhammaystira, haddaan hoggaanka soo dhiibanaya.
Ya haddaan Islaam dhaba noqonayaa, ma laga yeelayaa? Maya, lagama yeelaayo. Saacadday baryaayaan. Marka kuwa iska ilaaliya. Adduunyada sidaa laguma uumin inaad cuntid sida xoolihii, inaad gadgadoontid sida xoolihii. Ya marnaba Ilaahay kuuma uunan uumin. Waana fikir aad iyo aad u xun. Dhallinyaradiina iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dhalinyaro badan baa hadda ka xuub siibanaysa diinta Islaamka, ya oo u hanqaltaagaya gaalada, u hanqaltaagaya dadka xoolaha Ilaahay ku tilmaamay. Ya Ilaahay baan ku dhaariyey, qof Ilaahay intuu uumay, wax walba u yeelay, oo dhegihii iyo maqalkii iyo caqligii xoolihii ka duway, oo intaa yeelay, axsani taqwiim Ilaahay ku sameeyey, joojiyey, quruxdaa u yeelay, oo haddana owlaad iyo maaragta Ilaahay ku irsaaqay, iyo xaasas iyo shaqooyin iyo dhul nicmo oo dhan Ilaahay korkooda ku daday, oo aanan ku shukrinaynin nicmada Ilaahay, oo aanan Ilaahay ilaahnimo u garanaynin. Ya Ibliis oo aan shuqul ku lahayn un faraqa ku xirtay, ilaahoodiina ka fogaaday. Ya Ilaahay kugu dhaariyay, dadkaasoo kale ma caqli bay leeyihin? Ya caqli ma laha dadka. Xoolahana ka wanaagsan. Xoolaha waa la qashaa, waa la rartaa, waa la maaragtayy lagu adeegtaa xoolaha. Hilbihi caanaha laga helaa xoolaha, dhogor iyo dhar baa laga helaa xoolaha, soo ma garan? Waa la dugsadaa xoolaha. Laakiin kaas muxuu ku nafsadiisa xataa wuu anfici waayey. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, way ka fog yihiin. War ka hara, ka hara. Waxa aad uun maaragtay meelaha aad ku sheegaysa Ciise aad leedihiin. Ya Ciise, Ciise beri buu idinka yahay. Ilaaheenna nool, badbaadiyaheenna nool. Ya war insaanka isagaa in la badbaadiye u baahan, soo ma ogidiin? Ya beri buu wallaahi idinka yahay Ciise calayhi salaam. Annagaa idinkaga dhow haddaan muslimiin nahay, annagaa Ciise idinkaga dhow. Nabiyullaahi Ciisa waa nebigeenii, bal ambiyada oo dhan baanu rumayno, ambiyo noo ah. Qofkii hal nabi aanan rumayn oo beeniya, ambiyada oo dhanna wuu beeniyey. Ya markaasaa khayru khalqillaahi, rasuulkii ugu dambeeyey, khaatimu lambiyaai, ya ayaad intaad ku gaalowdaan aad leedihiin Ciise, bal Ilaahay xaqiisa intaad siiseena badbaadiyaheenna aad leedihiin nool ya waa Ciise. Alla maxaa laydin khalday? Ibliis muxuu idin fogeysiiyey? Ya war Ilaahay ka baqa, war diintiina usoo laabta, diintiina usoo laabta oo diintiina kusoo noqda. Sacaadada dhabta ah, sacaadada dhabta ah waxaa un laga helaa waa Islaamka. Farxad aanu ku siinin, amni iyo ammaan uusan Islaam ku siinin, wallaahi cid ku siinaysaa inaanay jirin. Ha ku riyoonina. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam u kaalay isagoo isbarbar dhigaya adduunkan aynu ku daallay, yaa adduunkan aynu laabta iyo gollanka gashanay laynaga kari la'yahay, adduunkan aynu isku dhex ilownay, iyo wuxuu barbar dhigayaa aakhirada aynu ka tagnay. Wuxuu leeyahay marka laisbarbar dhigo adduunka waa un qof badda geeskeeda fariistay oo farta geliyey biyaha, bal markuu ka soo bixiyo fartaa waxa ay soo qaada ha eego. Adduunka waa intaa, waa inta fartaadu ka soo qaado badda. Inta kale ee biyo ah ee baddaa ku haray, webiyada iyo ceelasha iyo ilooyinka ku haray waa maxay? Iyo balliyadii dooxooyinka waa maxay? Waa aakhiro. Bal eeg inta laga tegaya oo aynu khasaaraynaa. Intaa fartu soo qaaday yaa oo markiiba dabeyshu ay qaadaysa dhibicna aanan ahayn ayaan ku daallay, wakhtigeennii ku dhuminay. War tan waa laguu dhisay, waan ku celceliyaa daa'iman, tan Ilaahay baa kuu dhisay. Wixii aad ka cuni lahayd oo aad dhaqi lahayd oo aad dhali lahayd oo aad maaragtay meel walbo cag aad dhigi lahayd, Ilaahay wuu kuu qoray. Wuxuu kuu qoray adigoo 4 bilood uurka hooyadaa ku jira. Haddaad wakhtigaaga oo dhan aad ku daashid, wallaahi ka keeni maysid ilaa wixii uu kuu qoray maahane. Ya maxaad ugu daalaysaa marnaba haddii wixii Ilaahay kuu qoray maahane wax dheeraada aadan ka keeni karin? Wakhtigaaga maxaa ugu khasaarinaysaa adduunka? War si xalaala ku qaado, si xalaala ku qaado. Waa ka uu dhahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waama man طagaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka qooqa oo kibro adduunka noloshiisa ku qooqa, ku kibra Ilaah, ku kibra khalaa'iqdiisa, ya Ilaahay iyo khalaa'iqdiisa, ku kibra islaamkiisa aanan qaadanin oo ka dhex baxa diintiisii, aanan u hoggaansamin wixii la faray, wixii laga reebay aanan ka harin, War ninkaa ibliiska un ku xirta, ilaa ibliis iyo dhashiisa adduunka ku qooqaye ku xirta, wa aathara alxayaata addunya, oo doorta noloshan dhoway liidata doorta, hee, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waa uun inta uu ka dhimanayo. Hadduu dhinto jaxiimo ayaa hoygiisa noqonaysa. Laa ilaaha ila Allah. Eega, Ilahay baa idinku dhaariyey, falxumada iyo khasaarada eeg. Marna Ilaahay uu dhahayo: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Ya waxaad dooranaysaan waa adduunyo liidata oo dhow oo kedis badan, ya kedin badan ayaad dooranaysaan. Waalaakhiratu, meesha aad ka tagteen, fiiri aakhiro.